Waxaa lagu xiray nimanka iyaga ah maaragtay geedaha xaalufinta geedaha ayaa lagu xiray. Arrimahaasna mar horaan ka fadhiisanay, maamulkii iyo bulshadii waa laga fadhiistay in geedaha la jaraayo oo maaragtay dhibaatooyinka xaalufinta geedaha laga hortago. Marka nimankii marka arrintii bay ka dhex dhega adeegeen, geedi jarkii iyo waxaasay bilaabeen inay dhuxulo ka gubaan. Arrimahaas ayaa loo xiray eedeyntaas.
Tirada dadka la xidhay meeqay dhan yihiin? Ilaa goorma ayay sixnaan doonaan? Maxaadse la tiigsan doontaan sharci noocee ah?
Kolley nimanka xiran hadda ilaa iyo lix qof waaye. Kolley arrimaheedii ilaa iyo berri baan u fadhiisanaynaa maxkamad iyo maaragtay waa loo fadhiisanayaa sidii laga yeeli lahaa. Ballan baa noo jirtay annaga iyo bulshada, odayaasha dhaqanka kulli aan go'aansanay. Marka kolley go'aankaas wuxuu noqon doonaa berrito hadduu Ilaahay ilmo wixii ka soo baxa ayaa idinla soo wadaagaynaa. Laakiin nimankaas in dhir xaalufintaas go'aan laga gaaray, mar hore go'aan laga gaaray, heshiis laga gaaray oo geedaha xaalufinta aan la samaynin go'aan baa laga go'aankii bay burburiyeen. Marka kolley go'aankaas wixii laga yeeli lahaa guddigii iyo maamulkii iyo saraakiisha amniga ayaa iska wareysan doona iyo odayaasha dhaqanka.
Dadka ku xadgudba go'aanadii lasoo saaray sharci noocee baad la tiigsan doontaan? Ma ganaax baad kusoo rogi doontaan? Maxaa lagula macaamili doonaa dadka go'aanadiinaas maaragtay ka hor yimaada?
Maadaama hadda howlgalka hadda bilow uu noo yahay, waxa uu lagu sameyn doonaa ganaxyo, ganaxyaan sameyn doonaa. Wixii marka ganaxyadan ka dambeeyana kolley waxyaabo sharci kale oo maaragtay xaalufinta dhirka sharci baa ka yaalo, sharciyadaas ayaa la tiigsan doonaa. Laakiin hadda maadaama bilow ay tahay oo digniin hore aanu bixinay, hadda ganaaxun baan la tiigsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ganaaxaas wuxuu noqon doonaa kolley innagaa usoo sheegi doono, waa la sheegi doonaa.
Ma markii koowaadee marka tallaabo noocan ah aad qaadeenba? Maxaase hadda idinku dhiirigeliyey?
Ha, wallahi tallaabada koowaad hadda kolley xerxerka dadka dhibaatooyinkaas geystay aan soo xerxerayno waxaa sababay macnaha meeshii geedihii maaragtay oo geedihii waaweynaay oo maaragtay daaqa kulli way gubeen. Waxaa kaloo ay samaynayaan meeshii oo dhuxusha ay ku gubayaan eriyadeedii oo dhan cawskii iyo daaqii xoolaha oo dhan bay gubayaan. Marka dhibaatooyinka ay samaynayaan markay aada u badatay, geedihii ay jarayaan, macnaha xaalufintii dhirta ay zaa'id noqotay, macnaha meelihii cooskii ku baxay oo maaragtay cooskiina ay gubayaan, dhibaatooyinka markay ay bateen baan hadda howlgalkaas ciidamada amniga iyo maamulka wadajira ah howlgalkaas aan bilownay. Markaasoo marka nidaamkaas hadda waa ku jirnaa. Kolley waxaan samayn doono kolley dib un baan kasoo sheegi doonaa waxay lagu samayn doono. Sharciga awal noo yaalayna waa jiray, nidaam aan samaysanay. Kolley nidaamkaas inaan ku qaadi doono in ganaaxa aan saarno oo digniin labaad aan bixino. Kolley labadaas go'aan baa mid baan qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Geedaha la jaray ee nimanka aad u xidheen geeda noocee bay ahaayeen? Ma magaalada Ceelwaaq gudaheeday ku yaaleen mise dibaddeeda?
Maya, agagaarka magaalada ay ku yaalaan, baadiyaha daaqa xoolaha, tuulooyinka, meelaha tuulooyinka ah iyo magaalada agagaarkeeda ay ku yaalaan, oo geedo waaweyn oo maaragtay daaqa ka mid ah, geedo waaweyn oo la harsado ayay ka mid yihiin. Marka geedihii loogu talagalay macnaha inaan la jarin, oo geedo qaar baa la jari karaa, qaarna lama jari karo. Geedaha aan la jari karin weeye oo maaragtay xaalufinta dhirta ay ka mid tahay ay dhibaatooyinka u geysanaysa deegaanka.
Go'aankan marka ma mid magaalada Ceelwaaq ku egba mise waa mid gobolka Gedo oo dhan ka hirgelaya?
Ma annaga ka deegaan ahaan degmada Ceelwaaq go'aankaasaa gaarnay, ilaa iyo degmooyinkeena gobolka inaan gaarsiino oo madaxda gobolkana aan gaarsiino waa ku tali jirnaa. Laakiin hadda go'aankaas dadka reer Ceelwaaq oo degmada Ceelwaaq ayaa go'aankaas gaaray deegaanka ah.